Sirdoonka waxaan leeyahay ka dabdamiska iyo ka mareeniska iyo ka socdaalka iyo waxaba in hal xaafadi qaadato ayaad aqbashay. Eeg, adaa aqbalay. Waxaa lagugu sheegay caasimadii labaad ee Somaliland ayaa Burco laynoogu sheegaa. Haddana iyadii Gabiiley baa dhaqaale badan, lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley dawhowdha way shaqaysatay. Maxaad Balligubadle u xidhay waayo hadday shaqaysatay? Maxaad kastanka Balligubadle u xidha? Maxaad keena Guuxa u xidha? Maxaad ka Qorlugu ka Coodanle u xidha? Maxaad ka Balidhiig u xidha? Maxaad ka Xaaji Saalax u xidha hadday shaqaysatay? Mid walba wixii Ilaahay u qoray baa soo mari lahaa. Inta kale intaad soo banado halkaa isugu geysatay iyadoo lagu eegayo ayaa dabeedna tiri huuna way shaqaysatay. Taasaa shaqaa soo maha? Waa taayir, waa roogga suuliga hor yaalla, way ku eegayaan, raalli bay noqdeen. Wax alla wixii Burco sayladda ugu weyn Soomaaliyeed markii dowladdii dhexe jirtay, sayladda ugu weyn bay ahayd. Cashuurtana iyadaa la hadhi jirtay. Cashuurta Berbere laguma reebi jirin. Deked khaliyay ahayd iyo tuulo yaroo hoos tagta bay ahayd. Inta Hargeysa badh laga soo jaro, Burco badh laga jaro, Ceerigaabo badh laga jaray oo magaalooyinkeenii la googoostay ayaa gobol laga dhigta. 80%-na iyagaa qaatay dabeedna gobolnimadii. Inta kale Berbere joogtaa way abayuusanta. Habar Jeclada Berbere joogtaa kabaha lagu socdo kama duwana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kabaha lagu socdo inaan laga aqoon baa wallahi ayaa Habar Jeclada Berbere joogta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya. Haddana magaalooyinka Ceerigaabo laga soo goostay, Burco laga soo goostay, Hargeysa laga soo goostay, waa magaalooyinkii dadka, waa kuwii habar Garxajiska, waa kuwii Habar Jeclada, waa kuwii Arabka. Haddana markii halkaa la hoosgeystay gobol la samaystay, ilaa tuulay haydi ee lix gobol laga gobol lixaad laga dhigtay ayaa 90% hal xaafadii qaadatay. Waxa la wixii ka soo baxayey inana waa iska tubanna. Hadda 40 guri baa Imaaraadku bixiyey. Nin biciidaahoo Aadan Dheere la yidhaahdo oo reer Idlaahoo baarlamaankii u sharaxnaa Berbera oo dirqi ku dhacay ayaa waxa la yidhi: war qandaraaska wax iga siiya guryaha haatan aan dhisay, haddaydan magaalooyinkii kale waxba siinaynin, haddaydan Habar Jeclo waxba siinayn, haddaydan cid kale waxba siinayn. Ilaahay baan ku dhaartay, 40-ka guri laba guri mooyaane inta kale hal xaafad baa qaadatay. Doon oo dabagal. Markaanu idin leenahay war dadkani waa kabaa lagu socdo ayaad nala yaabaysaa. Walaalayaal, yaa baanu aragnaa, war yaa baanu aragnaa waxaan indhaha ku haya. War meeshani ma sii jiri karto, war meeshan lama sii wada joogi karo, war meesha dulmi baa hadheeyey, war meesha waryaahe. Ciidanka milatariga 31 nin baa ugu sarreeyey, 28 hal xaafad bay ahayd. Maalintii dagaalku bilaabmay ayaa kuwii Habar Jeclaa dhasbinka yaallay barofeelada lagula yaao la dagaalamay. Hebel waa geesi, hebel waa waxaan 24-ka saac idiin sheegayo. Aaway 28-kii ugu sarreeyey ee socdaalka, caafimaadka, howlgelinta, gaadiidka, shidaalka, wax wada noocan maamulo bay ahaayeen. Meel ay mareen maalintii ayaa raq iyo ruux inoogu dambeysay. Dhammaan sagxadday dhigeen. Afar Habar Jecla ahoo markii horena fadhiid ahaa oo loo diidayay inay dee mushaharka sii qaataan oo xilal sii hayaan, ilaa nabad weyn baa lagu jiriyey, ayaa barofeylada lagula yaala la geesi la geesisanaa Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Aadan Dheere wuxuu ihi: waryaadhahen, shirkad baan wataa guryaha dhista, haatan aan wax ka dhisi, qandaraaska wax iga siiya. Waxaa lagu yihi: adiga hawshaadu waxay taallaa lagaaga baahan yahay Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Oog baa lagaaga baahan yahay. Calaashaan waxba kuma lihid dhulkan, waxba kuma lihid. Berberaha nagaale, meel heblaha nagaale, waa kan idinku waa kabaha lagu socdaatiin. Waa Aadan Dheero, waa reer Idlo, waa reer Berberuha. Soo baadha haddaba baarlamaankii Berberu u sharaxnaa, waa ka kilibkiisu baraha bulshada haysta. Waxaan idiin sheegayaa waa ka hadalladaa iyo kuwa ka xunin waa ka afkiisa ka sheegaya. Habar Jecladu inaan iska hadlaya u aragtaa, dulmigaan 24-ka saac u sheegaya inuu been yahay bay u arkaan. Waryaa Habar Jecloy, Dhulbahantoo dhulkiisii jooga oo maamulka dulmiga ku dhisan ka soo eriyey ayaad Dhulbahante, Dhulbahante waa la dagaalamaynaa wallaahi. O adeer, dagaalku halkaas idinkama baahna. Dhulbahanta dhulkiisii buu joogaa. Labadaa taake ee labadaa jiingadood ee Boqordarkayn buu idinka soo gala. Nabad baynu ku keenaynaa kuwa. War halka xabadda idinka rabta, halka inaad u fiirsata kaa rabta, halka xisaabta kaa rabta, halka aad taayirka gaadhigu ku socdo aad ka tahay, waa inaad indhaha saartaa. Aadan Dheere waxaa lagu yidhi: adeer, qandaraaskan waxba ka heli maysid ee waxaa lagaaga baahan yahay Qorulugud iyo Boqdharkayn iyo Oog iyo Cayna baa lagaaga baahan yahay. Calaashan waa halkan annagaa leh. Hadda baadh ama Aadan Dheere garaac, qof kastoo ay daawanayo waa reeridli, waa xildhibaanadii Berbere ka sharaxnaa. Dirqiya Allaahuba ku dhacay 10 cod iyo mooji. Weliba waxa lagu yidhi waa la boobay, wuu soo baxa ayaa lagu yidhi.
Waa ka abkiisa ka sheegaya wixii lagu yidhi. Waana goortuu hadlaya, waa goorma? Anigu intaan idiin sheegayay dadka aad tihiin ee aad ka tihiin gobolladan Habar Jeclay, intaan idiin sheegaya Aadan Dheere oo Berbere qandaraaskaa yidhi waraan wax ka dhiso, shirkad guryaha dhistaan wataaye, waxaa lagu yidhi soo dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Kadibna waxaan idiin sheegayay 6daa bilood ee u dambeeyey aan idiin sheegayey isdhinac dhigo, waxa taa waxaan Garaad sheegayay waxaan ninkan ku dhacay maxay kala yihiin? Sow isku mid maaha? Waa inaad soo baadhaa. Waayahay, niikadana joojiya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ciyaartooydii Burco waxaa ku dhacay dulmi, dhemal dulmi. Fadhiga ka kaca, mudaharaada ha yeelina. Wallaahi waa gunnimo, wallaahi waa edab darro, wallaahi waa dhiig, waa dulmi. Odaygii dheeraa baa lasoo dirtay oo isku sawirayey oo xaafaddu tiri orado dee inoo shaqee si Burcana isu qabsato. Xitaa qorshayaal baa ku jira Burco la isku horkeenayo, la isku dirayo ayaa meesha ku jira. Aynu ka digtoonaano arrintaa, aynu ka digtoonaano arrintaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo dhowr qodob oo kalaan ku odhanaya, war iga sheergareeya. Habar Jeclo waxaa taqaaniin Dhulbahante keligiiya oo ay isdishaan, oo aan TikTok jirin, oo aan kamarada jirin, oo aan Facebook jirin, oo intaa meel madow isku dishaan midkiinuun adkaado oo keligii idinla dagaalamaa taqaaniin. Nacasnimo ayaanay idin qaadin. Dunida maanta miidiyaa la joogaa. Dhulbahantuu kii shalay maaha, kii shalay maaha. Maxaanu leeyahay kii shalay maaha? Waa Dhulbahante Facebook haysta, waa Dhulbahante kamarad isdaba sidaa, waa Dhulbahante TikTok isdaba sidaa, waa Dhulbahante Daaroodkii Kenya joogay, kii Etoobiya gunteeda joogay iyo kii Gada joogay, intiiba sidaa u eegayaan tallaabada la qaado oo ay hoosta saa ugaga soo gurmayaan. Dagaal qaada baa istidhaahdeen, Mareexaan baa ku dhimanaya halkaa joogto ku dagaalamaya, Ogaadeen baa igu wallaahi ku dagaalamaya, waryaa Biciidyahan Gallaadi iyo Qalloocanka yima reer Biciidyahan baa ku dagaalamaya. Waayo bere bulshuu haystaa maaha kii shalay meesha mugdiga ayaa joogay. Meel madow intaa isku dishaan baa midkiinun adkaan jira, maaha Dhulbahanto kii. Waa waxyaabaha reerka iyagoo aanay ka fikrin. Waaya kamarado iyo TikTok iyo balaayo oo deedna gude iyo dibadoo ka kaco ilaa Maraykan ilaa meel hebla waxbaa isku xidhan. Dhaqaalihii deg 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 waa lagaa tabaabusha badanyey, waa lagaa badanyey, waa lagaa ka kaca ilaa Gado ilaa berigii hore aynu Dhulbahantay istiri jirnay. Miyaad arki jirtay dumar Mareexaan iyo Majeerteen oo lacag guddoonsiinaya oo dhaqaale sida? Ama way inaga qarsoona, xitaa inagama qarsoonayn, dee lama ogaan jirinba, cidiba isma ogaan jirin dagaalka. Meel madow inta laysku dilaa la kala calaf qaadi jiray, dabeedna ciduun baa la muquunin jiray. Waaya iyaga halka Daaroodoo dhani u hiilinayo ee ilaa iyo Geda ay sidaa u eegayan, ilaa dunidii waa tan isu dalooshay. Oo ereyga hadda ninka Gede soo joogaa soo qoro soonigaan arkaa, hadduu cid tawaabushaynayo soonigan eegaya, iyaga hoostaysaa uga soo gurmayaan. Dhammaanna xuduudkoodu ma soo odna. Waxaana la xidhan yahay hal shaadh oo SSC la yidhaahdo ama reer Khaatumo ama magac Dhulbahante la yidhaahdo keliyaa la huwan yahay. Waa xeeladaha laynagaga dheeraynayo ee aynaan weligeen la keenin. Waaye Habar Jeclayaa u cida Isaaq saddex reer baa dagaalami jiray. Ilaahay runta sheega buu yidhi, horaanu sheegay. Habar Jeclo Garxajis, reerka Arab la yidhaahdo Garxajis oo Isaaq u burtuur ahaa. Ilaahay runta sheega buu yidhi, Garxajis oo ahaa reerka koowaad ee Isaaq dagaalama ama xuduud walba jooga, dagaalkaa way iska bari yeeleen. Waxay dhahan walaalayaalow, annagu dagaalkaa kuma jirno, nadiif bannaankaasuu istaagay, intaasoo sababood ba uguma jirna buu yidhi. Waaba inoo caddeeyey. Habar Jeclaa keligeed nigniglaysay. Waa yahay, Habar Jeclo waxaa ku shaqaysanaya reeraan dagaalba shaqo ku lahayn, una soo socon, aqoonin iyadiyo Dhulbahantiyo Mariixaanba kala garanay. Balaayo waati laga qaadaa inaan Habarawa idinkiiyo Dhulbahanta igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi baana idiin kala garanay. Magacaagay maqleen, magacaagay ku dhegeen. Kadib waa shixishixaaq bay maqleen, shixishixaaqay ku dhegeen. Waaya Garxajis dagaalka way iska bari yeelay. Wuxuu war annagu dagaalka intaasoo sababoodba uguma jirno. Mar doonisteeda siyaasadeed baa lagu curyaaminaya, kuma jirno. Mar kale Daarood inan iyo abtigii baynu nahay oo dhululkao dhan xuduud baanu leenoo colaadaa garan mayno meelay u socoto. Mar kale Muuse Daacun waa badhiirsanyo, colaaddu waa bilaa ujeedoo ma rabno. Mar kale dee sababaanu ku dagaalana garanba mayno ayay Garxajisku yidhaahdeen. Qodhiin iyo xeradin waa hee tashateen.
Waaya, war inoo sheergareeya. Waxaa soo hadhay Arab. Dee Arab Daaroodka gede ka soo eegaya ee ka soo gurmanaya, ka Gallaadiya Qalloocan ka soo socda, ka Kilirka Shanaad habeenkii ka soo tallaabaya, Buuhoodle ka soo gelaya, ee dhammaantood khamiiska Dhulbahante huwan ama SSC huwan, muxuu kaaga taraya Arab? Hadduu ugu bato 2000 ama 1000 inan buu kuu soo diraya hadduu Arab oo dhani dadaalo, waayo isku degaan inta ugu badan ma tihidin. Intay tabaabushaynayaan, dhaqaalo ururinayaana, wixii lagu diri lahaa iyo wixii la wadaabaa 6 bilood qaadanaysa. Ee mar laleeyahay maxaa beriga naga yaallay, wax la isweydiinaya, la isqabanaya, la wado. Garxajisna bannaan buu istaagay. Habara walla owalba calool bay ku jirta oo Isaaqanay xagxagata mooye, dadkii dagaalka may ahayn. Oo dawga Sheikh baanu istaagaynaa iyo meel heble iyo meelahooda dee adugu loodooda iyo Gabiley iyo dhulka oo dagaal dee dad garanaya maaha. Ilahay runta sheega buu yidhi, dad dagaalka koonayaasha garanaya ma aha ilmadiraya. Bal waaye Habar Jeclooy, Dhulbahantaa keligii istishaan baa taqaani. Dhulbahanta meedhayuu haystaa dhammaan Daaroodoo walaaladii baa bilood ku wada fadhiya. Maxaad colaadda u xiisaynaysaa, ku falaysaa, haabta isugu guraysaa? Isaaq kuu soo socdaa ma jiro. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Yaa been laguu sheegi? Dhulbahanta waxay odhanayaan mataqaan markay Daaroodka leeyihiin noo soo gurmada, waxay leeyihiin Somaliland iyo ciidankeedii oo dhan baa nala dagaalamaya. Cidda la adeegsanaya la isticmaalayaana waa Habar Jecle. Ciidan meeshiiba joogaa ma jiro. Ciidanka 8000 Habara walba heedo mushaharka qaadata oo ciidan inoo qoran oo ciidan meeshaba joogaa ma jiro. 80% ciidanka laguu sheegaya waa Habar Jeclo. Daarood oo dhan oo Dhulbahanta u qaylo dirtay, ilaa xaq buu u leeyihi, iyo Habar Jeclo oo ciidana ayaa garhka isgelinaya. Ka Habar Jecloy, waxyaabihii luuqaan maanta meediyaha idinka sheegaya, haddaad garan weydo waxaanu kaala hadlayno, adeer gacali, kow, waxba kuma lihin, maamul bay isdilayiin, kala calaf qaade. Laba, dagaalka cidi kuguma weheliso. Saddex, idinka iyo Garxajis baa arladaa ku dagaalami jiray, majority Isaaqa dagaalamaa labadaasuu ahaa, Arab baa laga daba tuuraa. Garxajis wuu iska beri yeela. Inta sababoodaan idiin sheegay awgeed, sababaad adigu colaad keligaa u jeclaataa ma jirto. Saddex, beesha Habara wale kugu shaqaysanaysaa dagaal uma soo socoto, mana taqaano. Adig iyo Dhulbahantana idinma kala garanayso, idinma kala jecla. Yaga muddo kordhintoodunbaa dhiiggaaga ku jira, in odagoodu iska sii fadhiyuunbaa dhiiggaaga ku jirta, inay barigaaga iyo magaalooyinkaaga dab ka shidaanunbaa ku jirta. Dantoodunbay sidan ka arkeen, dantooda ayuunbay sidan ka arkeen. Laakiin idinkiiyo Dhulbahantay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi baana idiin kala garanayn oo idiin kala jeclayn oo shaqo ku lahayn oo waxba idinka gelin. Kaarka Shixishixaaqna way xoqanayaan bes. Reer Shixishixaaq, Habar Jecle waa derbiisa waa.